Injineeradan oo shalay soo gaaray Beledweyne ayaa weli waxay wadaan qiimeyn ay ku sameynayaan kanaalka Waraaboole ee duleedka magaalada Beledweyne. Kanaalkan oo wada biyo aad u fara badan ayaa wuxuu sababay inay barakacaan dadkii ku noolaa tuulada Gambarlaawe ee koonfurta magaalada Beledweyne, halkaasi ay ku nool yihiin dad isugu jira xoolo dhaqato iyo beeraley. Cumar Cabdulle Cismaan oo ka mid ah qoysaska ku dambeeya tuulada Gambarlaawe ayaa waxa uu sheegay in haddii biyahan ay sii socdaan, dadka kale ee ku nool tuuladan ay baarkici doonaan. Dowladda Soomaaliyana wax ugu baaqay inay gurmad la soo gaarto.
Reen anoo Cumar Cabdille Cismaan ah, gudoomiye ku-xigaha Gambarlaawe ah, biyaha maxay saameyn nagu yeeshteen si weyn, barakac aad hayna geliyeen. Hadda xaafadda wax degan ma laha, waa laga guuray, beerihii way go'een, jidadka way go'an yihiin. Jid yar oo buur ah oo waagii hore la dhigay oo buundada Gambarlaaba tagaayo, buurkaasaa laba lugoodka ayay maraan. Buurkaas hadda hadday hakis yar noola sameeyo, biyaha naq waa lagu sheegay ina wixii dhiman aan ku baxno waa suuragal. Haddaynan la yeelin oo biyahaas oo buurkaasna seeta noolagu dhigin oo baalooyin iyo wax aan noola keenin, inta dhimanna way dhammaystirayaan. Meeshaan biyaha si caadi ahay u barteenoo waddo waaye, waddo biyo waaye. Markii horena waa laga haki jiray, buurkii waa burburay, wax daryeel ahoon ku haysana ma laha. Marka alxamdulilah, dhibaatadaasaa naga soo gaartay biyaha. Ilaahay baan ka sugaynaa, biyahan Ilaaha keenay, ninkiina danaynaayo amana daryeelaayo maxaad yeelay? Maxaan ka codsanaynaa meeshaas ina gacan weynna laga siiyo.
Dhinaca kale, magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada waxaa ka da'ay saacadihii aan kasoo gudubnay roobab dadka iyo duunyada ay ku diirsadeen, kuwaasoo biyo aad u fara badan dhoobay hareeraha waddada isku xirta Gambarlaawe iyo magaalada Beledweyne. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.